Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa la sheegay in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ku dilay Carab Cali oo ahaa wada gaari nooca loo yaqaano Toyota Land Cruiser oo Soomaalidu u taqaano Leeli Calaabi. Gaariga uu marxuumka waday ayaa ka mid ahaa gawaarida isaga kala goosha ama isaga kala gudba magaalooyinka Muqdisho iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Dilka ayaa waxa uu ka dhashay muran la xiriira lacag uu askariga ka qaadi rabay gaarigani. Askariga dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana socda baaritaano lagu raadinayo si gacanta loogu soo dhigo, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Halka uu dilka ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Inta badan gawaarida isaga kala gudba Muqdisho iyo gobollada dhexe ee dalka waxa ay cabasho ka muujiyaan ciidamo ku labisan dareeska ciidanka dowladda federaaliga Soomaaliya oo lacaga ka qaada. Xilliyada qaar waxa ay u geystaan dhibaatooyin sida jirdil iyo toogasho ay naftooda ku waayaan.